Ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacaladeeda, marka hore dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo. Marka labaad, waad sii sheergaraynaysaa cajiladanoo waxaad daaqadda ooga gelinaysaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo afarta la fadhiista. Idinka aamiini un baan idinka rabaaye. Saaka aniga ergadaydani waxay ku socotaaba Ilaahay. Arji baan u dirayaa Allaha ay abuurtay. Arji baan u dirayaa halka dulmiga lagu galay. Arji baan u dirayaa Ilaahay oo waxaan leeyahay: adigaaba weynoo, adigaaba waaxida, adigaa wax garan karaa, dunidaba abuurtay, degdeg ducada nooga yeel, Allahayo. Markaas sii sheergareeyo, naf adigoo kalaa baan u doodayaaye. Waxaynu idinku aamiinuun idinku ii dhaha. Anigu Ilaahay baan horta ergo ahay. Ergadaanu ahay Ilaahayna waxa weeye Fu'aad oo ay ku dhacday maxakamad madowa, ay ku dhacday maxakamad qabiilaa, ay ku dhacday maxakamad dulmiya, ay ku dhacday dulmi iyo munaafaqnimo. Marka waxaa leeya Ilaahay, halkii Fu'aad lagu xukumayey adigaa arkaaye. Nin baa waxaa laga hayaa warniyo hebel iyo hebel halkay igu tashadeen Ilaahay miyaanu fadhiyin? Malaha halkaad ilan Fu'aad ugu tashateen Ilaahay ma joogo. Ismaaciil Cumar Geellow, 10 baad sheegaysaaye 50 ku xukunow. Haddaad kaba horrayn weydo Ilaahay ma aqaano. Haddaad kaba horrayn weydaan Ilaahayba ma aqaanba, maba jiraba Ilaahay xitaa. Haddaa idimka Ilaahay kaba horrayn weydaan, maba jiro Ilaaha cadaabta lihi, mana jiro Ilaaha jannada lihi, mana jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dulmiga halkaa ku gasheen, Ilaaha adduunyada abuuray ee cirka abuuray ee dhulka abuuray ee quraanjada abuuray ee badda abuuray ee buurahaad og tahay leh ee kunfaya kum odhan kara, Ilaahaysaan waxaan u weydiinayaa: halkeed horta Ilaahayow joogtay? Sow Ilaahayow maad joogin halkii Fu'aad loogu tashaday? Adaa Ilaahayow jooga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu rag badan ku beddelo. Waxaan haddaba idinka idin leeyahay, shacabka Jabuuti la hadli maayo, dumarka Jabuuti la hadli maayo, cid kale la hadli maayo. Waxay ku socotaa afarta jaajuus iyo afarta jaajuus een Ilaahay ka baqanaynin ee Ismaaciil Cumar Geelle ka baqanaya iyo maxakamadda madowga ah iyo foosta gobollada meesha aa madow ah ku xukunteen ninka ee 10-ka sannadood ku xukunteen, isagoon dilin inan Ismaaciil Cumar Geelle dhalay, isagoon dilin inaanu Farmaajo dhalay, isagoon dilin qof Soomaaliya oo Jabuuti, dhiig ma gelin, inan ma dilin, inan ma kufsan. Ragna waxay urursanayaan raggoodii maanta. Adiguna kii adduunyadiiba way sii socotaa, waaba aakhirsamanba, dunidanaaba aakhirsamana, waaba laga tegayaaba. Adiguna kii wax kaa difaaci laabaad saaka 10 sannadood ku xugtay. Waa ninka maad saani unu dishi, ninka adigoo saani u dilaa ayaa horta la qaatay. Ragguna dhimashada waa geeyaa, xabadda waa geeyaa, gobonnimada waa geeyaa, siideynta waa geeyaa, haynta waa geeyaa, laakiin wuxuu geeyaa xukun gobonnimada buu geeyaa, xukun cadaalada buu geeyaa, dilis cadaalada buu geeyaa, midhaad halkaa kaga dhufto cadaalada buu geeyaa. Wuxuu geeyaa gobonnimo ee ninka ragi ma geeyo gunnimada. Gunyay guntu dhashay, gunyay guntu dhashay ee Jabuuti, gunyay guntu dhashay ee Ilaahay nacdalay. Ilaahay ha idin cadaabay, Ilaahay ifkaba ha idinku cadaabay intaanu gaal iyo muslimba duubinba, gaal iyo muslimba intaanu gaadhin. Ilaahay waxaan ka baryaa inu Ilaahay ninkaa idinka jaraa. Afartiinna dowladda haystaan sheegaya. Allahayow masaakiin kuma diran iyo muuminiin badan, danyartana Ilaahow dacal ka dhaaf, daayin baa tahay. Hadalkaygan duulayana Rabbow sii dayaamidi, halkan doonayana Rabbow saaka laba kaba yeel. Waxa saaka aan la hadlayaan waxa weeye 11-ka nin ee Fu'aad xukumay, waa 11-ka nin ee dulmiga ku xukumay, waa 11-ka nin ee ugu wen yahay ee munaafaqadda ah ee Ismaaciil Cumar Geelle ugu wen yahay ayuun baan leeyayaa: Rabbi, xaggeed joogtay? Adigaa Ilaahayow dulmiga, adigaan Ilaahow dulmiga yeelinba, adigaa Ilaahayow ka xanaaqan dulmiga dee, adigaa Ilaahayow addoommahaaga abuurtay dee. Intaa la sheegayaaba been ma.
Adigaana Ilaahayow Fu'aad maad sii dayn kari waayini. Adigaa Ilaahayow le talow miyayn dadkaygii muslimiintaha waxba joogin? Talow dadkan muslimiinta ka dhigay miyayna waxba joogin? Ma Ilaah waa naga joognaa, waa nagan ka hadlaynaa, waa nagan ka gubanaynaa, waa nagan diidan cadaalad darradii. Adiguna ducadaanu ku barino dee naga yeel. Ilaahow naga yeel ducadaanu haddaba ku barino. Annagaa ka damqannay oo dulmiga ninkaa lagu xidhay ka damqannay, oo inta dulmiga ee Soomaali lagu xidhay ka damqanayne, oo inta islaamka ee dulmi lagu xidhay ka damqanayne, oo adduunyadan aan waxba haysanoo ka tegayne, oon Ilaahow 100 jeer ku weydiisanay inaynu gobonnimaba ka tagna waxane. Ilaahow ducada adiguna naga yeel Rabbigayo. Maad sii dayn kari waayin intood badda soo qaadana Jabuuti maad deji kari waayin halka dulmiga lagu galay iyo halka duruubaa lagu galaba sidaad u gasho adigaa yaqaan, adigaa Fircoon halligay, adigaa dunidana halligi karaa, adigaa dunidana qiso u abuurtay, adigaa dulmigan iyo adaana u kala jaqaadayo oo Ilaahow waan ogey inaad u kala qaadayso. Laakiin horta Ilaahow aniga saaka ergadan iga yeel. Wax kuma socoto shacabka Jabuuti, kuma socoto masaakiinta iyo danyarta, kuma socoto kuway gaajadu dejiyo darxumada, kuma socoto. Waxay ku socotaa madaxda Jabuuti bay ku socotaa, ugu horreeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta xukuntay Fu'aad iyo inta dulmaysa Fu'aad iyo inta maxkamadda madow la gashay, intaasay Ilaahay ku socotaa. Aanu galo haddaba hadalkayga. Wuxuu yidhi: dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalajo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaan shaq baan qoday Cabdow, dhalasha waa yaabay. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalansho dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaan shaq baan qoday Cabdow, dhalasha waa yaabay. Waxaan kuu sheegayaa, iisii sheergareeya niyo barnaamijka. War barnaamijka idinku iyo daawada uuno sii sheergareeya barnaamijkan. Ilaahay buu ku socdaaba ergadani. Ma annaga annagu idinla hadlaynaba, Jabuutina la hadli mayno intay nin iyo naag miduu noqonayso, idinkana idinla hadli mayno, idinkiibaa iska wada dulmanba. Marka waxaanu la hadlaynaa kii koonkaba lahaaye, Ilaahay koonkaba lahaa. Adigu usii sheergaray ummadda ah, isagaa Ilaahay maqlaya hadalkan aanu leenahay bay Ilaahay baa leh. War waxaad ka soo warrantaan naagayow naaguu dhalay, waxaa ka soo warrantaan ninku wuxuu dilay, ninku wuxuu 10-ka sannadood ku mutaystay, ninku wuxuu kufsaday, ninku wuxuu dhacay, ninku wuxuu dilay Soomaaliyeed. Ninka waxaad sidaa ugu gelaysaa, haddaad ninka waxaad sidaa ugu gelaysaa, soo raganimo iyo xiniin maaha. Waxaad sidaa ugu haysataan sow nin fariidoo Soomaaliya maaha, sow nin dulmiga diiday maaha, sow nin ragays hayaan iska celiyey maaha. Hadda ma garanaysa? Sow nin rag ay ishayeen iska celiyey maaha, sow nin dulmiga diiday maaha. Haddaba geesinimadu waxaa la yidhi waa Ilaahay, waxaa la yidhi caloodaygu waa Ilaahay wehelkii. Horta mar walba Ilaahay baa hortaagan. Hadday adiga 100 nin oo Ciisii ku ag taagan yihiin, Fu'aad Ilaahay baa hor ayaa ag taagan subxaana wa tacaala. Waxaa ag taagan inta Soomaaliyeed ee damqanaysa, waxaa ag taagan inta Ilaahay garanaysa, waxaa ag taagan inta mu'miniinta ah. Waad kala baqatay inaad disho, markaasaad saa ka tidhi waxaan ku xukumayaa 10 sannadood. Haddaad gaadhaba intiina xukuntay, Ilaahay waxaan ka baryayaa intiina 10-ka sannadood ku xukuntay ee ismooday inay iyagu dunida leeyihiin, ee ismooday inay iyagu awoodda leeyihiin, ee Ilaahayba ilowday, ee dabeetana addoon intuu yaro qadaysiiyey dabeetana mooday, haddaa idigu gaadhaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa intiina xukuntay iyo ka maxkamadda haystaaba inaan idin tobanba gaadhin. Ilaahay waxaan ka baryayaa 10-ka aad sugaysaan Fu'aadoo ku jiro dabeetana soo baxaa, Ilaahay waxaan ka baryayaaba oon Ilaahay u dirayaaba, isagaana wax aqbala, isagaana qaadira, isagaana qufula raxiina, isagaana rabxaana, isagaana la tuugaa, isagaana la baryaa, isagaana awood leh, inaanu Ilaahayba idin gaadhsiinba. Madaxweynaha ka xukumay, ka soo saaray, ka gaadhiga saaray, ka ay meesha madow la galay, ka maxkamadda saaray, 14-ka fataale la socday, intiina u awood sheegatay, Alla waxaan ka baryaa inuu Ilaahay awooddiisa idin saaray idinka subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu idinka awooddiina idin saaro, awooddiisa idin saaro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Sababtoo ah waxaad tihiin axmaq aan dareen lahayn, waxaad tihiin dad cadaalad darrada lambar wana, Waxaad tihiin madaxna ma tihidina, waxaad tihiin ahlu naarin. Waxaad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiraba cadaabayo. Waxaad tihiin kuwa aan dulmiga garanaynin. Waxaad tihiin kuwa naf iyagoo kale ah ku gafaaya. Waxaad tihiin kuwa iyagoo kale naf ah cadibaya. Waxaad tihiin kuwa ismooday ayaamuhu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala inuu dabeetana aad tihiin bahalo waaweyn. Geedaan bahalo waaweyn iyo baajimo waaweynba ka ahayn. Nagayo nagu dhala. Waar sii sheergaree. Adduunyada maanta soo ololaysa, adduunyada maanta agtaada ololaysa, adduunyada maanta la Mustafa Cagjarna uu urursanayo shantii Soomaaliyeed waxa nin joogaba ayaad adiguna iyadoo aad meel yaroo Jabuuti la yidhaah taallo oo adduunkiiba xaggan uu ka soo ololayo ayaad kuwii wax kaa celin lahaa iyo kuwii diyaaradda ku kicin lahaa iyo kuwii maatida difaaci lahaa iyo kuwii geesiyiinta ahaa aad sidaa u gelaysaa. Ilaahay kaa dhex qaadi, kaa dhex qaadi Ilaahay ummadda. Ilaahay intiinaa xukuntay idinka dhex qaadi. Wax kale haddaan adugu odhan lay ar hebelow hebel ka warran buu yidhi. Markaasuu yidhi in war iimaanka Alla ka qaade wuxuu waxna kuma hadal, wax inagu soo noqdana maaha. Bal waxaa sheegtaan oo ummadda u sheegtaan oo Ilaahay u sheegtaan oo dadka u sheegtaan wuxuu ninkaasi 10-ka sannadood ku mutaystay muuminkii. Wuxuu ninkaa aad intaasoo dhan haysatay eed reerkiisa ka haysatay ee weliba derajo dowladda ka gaadhay ee weliba nin Soomaaliya ee weliba nin reer Jabuutiya ee weliba nin islaama ah ee weliba adigoo kale ah wuxuu 10-ka sannadood ku mutaystay. Bal sheega. Diyaarad kaama kaxaysan, wuu kaaga digay habeenkii. Bangi kaamuu jabsan, wuu kaaga tegay habeenkii. Ilaahay labada xiniyood qabay, Ilaahay labada xiniyood qabay, Ilaahay labada xiniyood dhalaali. Ka xunee kuma caaridka ahee ee ninka dilaya ee ii xukuntahaya sida dumarka. Dumarku maan maqli jiray: ninkaasi way qabaaye ii xukuma, ninkaasi way qabaaye ii xukuma, ninkaasi way qabaaye ii xukuma baan gabadh cadhaysan ka maqli jiray. Alla inaada ninka ii xukuma, alla inaada ninka way dhameeye ii xukuma. Kana aad moodo inuu qabay ee madaarka ka sarreeyey, magaciisa halkaa igu soo qora. Waa ninka ninka dilay, waa ninkaasi. War ninka ninka dilay waa ninkaasi. Kan kale fa'in, kan kale waynu ognahay oo Faransiiskaabaa laga celiyado, kan salbaa hayo oo tobanku sheegaya gaadhiba maayo insha Allahu. Idinku mala waa ka baqanaysaanoo odhan kari maysaane. Annagaana aadmi mooye Ilaahay baan ka baqanba. Aniga igan kula hadlayaa baan aadmi mooye Ilaahayba ka baqanba. Inaan dhinto iyo inaan noolanimaba kala jecliba baaba la idhaayo. Lacagta iyo lacag la'aantuna waa isku kaymid, xabadda iyo xabad la'aantu waa isku kaymid, bilowga iyo wale iyo biliyo talay ka tahay. Adaa jecel adduunyadaba soo maa? Anuu damba kama lihi. Muhimka Ilaahay boton qabto nig boton muu imaka qabto gebiga dunida. Waayo dulmigeedii baa batay, waayo duqunkeedii baa batay. Bal waxaa halkan soo taagane: yaa akhi, yaa akhi, Jabuuti baan ka imi, yaa akhi, nin baan ahay. Halkaa intaad soo gashaa tiraa nin Ciisaa baan ahay. Xaggeed Ciise ku tay? Naag googorod le baa tahe. Maadaa Ciise sheegan kara? War raggii hore Ciise ee ka xanaaqi jiray xitaa nin baa nin guursaday midida istaray ha sheeganina kuwiinan dambe. Laakiin googorada iyo soo xidha iyo keesheliyo naasna samaysta. Haddama garatay? Ha laydin guursado Soomaalida kale, ha idin guursato niyow. Canfartu ha idin guursato, Soomaalida kale ha idin guursato. Wallaahi bilaahi tallaahi sidaasaa laydin qaatay. Inta nin iyo naag mid u noqonaysa. War ma rag baa tihin aan dulmiga ka gilgilanayn sidaa u wada hoganaya? Ma imakaa laakiin dhimateen? Imanka maydaan dhimanay. Marka dhimateen anigu waan ogaa, marka idinku dhimateen waan ogaa. Inanka Ciisow Ciisaan ahay, laandheeraan ahay. Wallaahi naag baa tay gogorad leh, wallaahi foosto gobolaa tay, wallaahi tiin baa tay, wallaahi ashad baa tay, wallaahi ehlu naar baa tay. Marka taa dhex joogto ehlu naar baa tay. Weliba Ilaahay intuu ku kariyo, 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 uu kugu kariyo Jabuuti, uu kugu kariyo cadaabtaa kulul, uu kugu kariyo busaarad, uu jiingad weliba ku geliyo, uu daarka u diido, uu dabeetana kuleylka Ilaah o dhan ku keeno, ayuu aakhirana ku cadaabaya. Suu ka odhanayaa: Fu'aad miyaanu sii dayn kari weynay dulmiga inaad ka kacdiyo in kaleanu eegaynay? Badda inaanu soo kicin karno miyaanu ku ogeyn bu kule sidii Fircoon aanu annagu Ismaaciil iyo afartu dhalayba qarqin karnaba. Adiguu ku eegayay haddaad culimo tahay de, adiguu ku eegaya haddaad geesi Jabuutiya tahay de, adiguu ku eegaya haddaad damiir leedahay de, adiguu ku eegaya haddaad qof biniaadana tahay de. Warartoo googolada qaata naagee naagu dhalay. Canfartu ha idin guursatii, canfarta idin dhaanteen, nimanka gobtaabaa idin dhaamay canfartaa ee wada ficilkaa. War orda naagayow naaguu dhalay, war orda, war orda dulliyow. Marka sidaa noqoto waar dulliyahow maanigaadi gaari kartaa.
Dulliyahow, maanigaadi gaari kartaa? Adeer in adeerkay baan diiday oo dowladdii Soomaaliya dowladdiinna ka weyneed ee ictiraaftayba ay xidhay oo ina askar la yidhaah baan diiday oo aanu ilmaadeernay baan diiday. Ayuu Ibraahim Koodbuur yidhi, ka daa ninka naagee naagtu dhashay, ha ka daa ninka laadka, ka daa gaaniyon, ha ka daa buri baajuuye baajuuntu dhashay ninka laadka. Markaasuu yidhi, waar maxaad u qaban kartaa? Asuu yidhi, waar waanu u qaban doonaa, ka daa. Ibraahim Koodbuur habeenkii buu heegan galayba, habeenkiiba isagiyo rag kaloo Burco ka yimiba galeenba, habeenkiibaaba jag jag lala baxayba. Waa toddoba qof oo la dilayo ayaanu diyaarad u afduubnay. Toddoba qof oo la dilayo oonu ilmaadeernahay ayuu Cawal Cadami Burhaan diyaarad u afduuba oo la doonayo subaxnimada la dilo. Maadigaa nina waar, maadigaa waar nin sheegan kara? War Ciisii hore dee ha sheegina. Ciisii hore ee odhan jiray waa nin baa nin guursaday midida isiiyo istari jiray ha sheegina. Laakiin waxaad tihiin dulli Ilaahay dulleeyey baa tihiin, dulli Ilaahay gaajo ku ridaya baa tihiin. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamana jixiimuu idinku ridaya. Bal ka waran, Jabuutina Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku dhex cadaabaya. Bal dulmigaad dhex fadhida tahay, ma hadashid, kama huguntid. Ilaahay markaa muxuu kugu falaya? Bal sheeg wuxuu Ilaahay kugu falayo. Dunida miyaanad ogeyn imisaa Jabuuti joogo agoona? Mee aabbahaa? Maad soo saartid? Aabbahaa mee? Adeerkaa mee? Hooyadaa meeday? Gabadhaad jeclayd meeday? Miyaad ogeyn waxaan inuu Ilaahay adduunyada iska leeyo intuu nebiye abuuray dib u dilay, uu rasuul leeyahay uu dib u dilay? Ma been baa sheegaya oo waxanba laga tegayo? Haddaad nafta jeclaato ood baqato waxaad tahay ahlu naar. Haddaad ka hadli weydo dulmigana waxaad tahay ahlu naar. Jabuuti gebigeeda waxaa idinku socota cadho Ilaahay baa idinku dhacaysa maalin dhow. Maalin dhow inay badduba kacdaa laga yaabaayo. Inta muuminiinta ah iyo inta danyarta ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebayaaba. Inta muuminiinta ah iyo inta danyarta ah ayuu Ilaahay ka reebayaa subxaana wa tacaala. Haddaad distan kusii jirtaan, waayo imka nin iyo naag midnaba ma tihidin, nin iyo naag midnaba ma tihid. Inanka reer Jabuutiga ahow eenu isleegnayo, nin iyo naag midnaba ma tihid. Wallahi inaan nin iyo naag midnaba ahayn, ninna ma tihid. Hablabale hablahaaba ku dhaama intoo la guursado dhala, hablahaaba hooyo noqda, hablahaaba ay koriya rag ubad iyo hablahaaba in quraac dubo oo dad hurdo oo u shaqeeya ay dhaleen, hablahaaba intoo la arooso dhala nin. Wallaahi baanad ahayn mid. Gebigiinna oo dhan meel kastoo iga maqlaysaan, kuwa reer Jabuutigaan sheegaya, dhallinyarada sheeganaya, Ilaahay subxaana wa tacaala busaaradda iyo cadaabtuna waa idiin dambaysaa. Busaaradda Jabuutina waa number one, maalin walba way sii kordhisaa, weliba maalin walba way sii kordhisaa. Eeg, aakhirana wallahi inaad naf la gaadhayn inta dulmigaa eeganayso, eed Fu'aad eeganayso, ee intii la dilay eeganayso, ee inta dulmigaa eeganayso, eed haddana i leedahay waxaan ahay dowlad Soomaaliyeedoo Jabuuti baa la yidhaahdaayo waa shahaadanayaayo Islaam baan. Xaggeed ku tahay islaamka? Wallahi inaanad islaamna ahayn gaalna ahayna waad u dhexaysaa. Islaamna ma tihidin baan u malaynayaa, gaalna ma tihidin, waa u dhaxaysaan. Ninna maaha buu yidhi wuxu, naagna maaha, waa noocma buu yidhi. Markaasu dee waa naanaab. Ninna ma tihid, naagna ma tihidin, naanaabiin baa tihid. Anu raggaan la hadlayaa, habluu sharaf iyo karaamiye cisbayga mudan iyaga iyo danyartuba, laakiin inanka Jabuuti joogaan la hadlayaa. Waar maxaa tay? Maxaad ka hadli kartaa? Ma adigaa rag iska celin karaa? Ma adigaa dumarkiina difaaci karaa? Ma adigaa rag difaaci karaa? Ma adigaa hooyadaa difaaci karaa? Ma adigaa in adeerkaa difaaci karaa? Ma adigaa laba xiniyood sheegan karaa? Ma adigaa naagu hamoon karaa? Ma adigaa odhan kara waan guursanayaa? Ma adigaa nin aniga ii sheegan karaa? Ma adigaa adigo intood aniga isoo hor fadhiisata, aniga iyo waxa Ilaahay garanayaba, aniga iyo waxa Ilaahay garanayaba, aniga nin reer Jabuuti imama soo hor fadhiisan karo. Nin iyo naag midnaba kuma aqaane, maana nin iyo naag midnaba ku aqaan. Waxaan ku aqaanaa dulmi socdee, waxaan ku aqaan fulay socdee, waxaan ku aqaan munaafiq socdee, waxaan ku aqaanaa ehlunaar socdee, waxaan ku aqaanaa dulli Ilaahay dulleeye, waxaan ku aqaanaa dulli Ilaahay dulleeyey baan ku aqaanaaye, waxaan ku aqaanaa wuxuu Ilaahay cadaabaye, waxaan ku aqaanaa waxaan Soomaali ahayn, waxaan ku aqaanaa naagaha Soomaaliyeed baan ku aqaanaa anagu. Ragga Jabuutow, wallahi inaanan ragba ku aqoon. Bal sheeg halkay ka dhacday ee ay ka dhacday nin baylooda oo dalkiisa wax ku bartay oo Soomaaliya oo jaahiliin haysato oy niman ku kibraya haystaan oo aad daawanayso Oo aad daawanayso. Raggu ficil buu sameeyaa, dood buu sameeyaa, dirir buu sameeyaa, deeq buu sameeyaa. Mid isqarxiyuu helaa, mid fariida buu helaa, mid diyaarad qarxiyuu helaa, mid laba goostuu helaa, mid waxa u hiiliyuu helaa, mid gebigiisaba intuu bamba sidaas ku dhex taago, isba dhex taago, saldhig dhan buu helaa. Miyaydaan waxbaba ahayn? Maxaa tihiin? Ma dulmiga miyaad arkahayn Ilaahay inuu Fu'aad sii dayn karo, Ismaaciil Cumar Gelle imika dili karo, ubadkiisa dili karo, gabadhiisa dili karo, dadkooda dili karo, waxaba dili karo, kuwan kan xunee daba socda ee fataalkaa dili karo, inta xukuntay meeshii madow gashay dili karo, waxaba inuu bedeli karo, inuu adiga kugu eegayo miyaad ogeyn? Miyaanad maqal? Marka isku naxariisataan buu Ilaahay idiin naxariisanaya. Waar horta ma maqashay mise maad maqal? Naaga naagtu dhashay ee nafta jeceli, ee habluhu dhaamaan, ee dumarku dhaamaan, ee aan caanana lahayn, abuurna aan lahayn, bal noo sheeg. Ilaahay markay isku naxariisataan baan idiin naxariisanayaa buuri. Hadduu boqor jaahili ku helay, oo boqor cawaani ku helay, oy madax cawaani ku heshay, oy madax jaahiliini ku heshay, yaa ka gilgishay? Yaa se wax bedela? Raggaa bedela. Yaa wax bedelaa dunida? Yuu Ilaahay keenay? Ilaahay rag buu keenay subxaanahu wa tacaala. Dunida yaa bedela? Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag buu keenay ka dhiidhiya waxa xun. Ilaahay subxaana wa tacaala rag buu keenay diinta soo fidiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala rag buu keenay boqorro jaahila diiday. Ilaahay rag buu keenay dunida diiday cawaannimada. Ilaahay rag buu keenay wax iska celiya oo xiniin leh oo raganimo leh. Bal hadda dhegeyso. Haddaba garanaysaa, haddaba meesha wax lagu dulmo iyo meesha wax lagu dulmo, hadduu boqor jaahil joogo, hadduu boqor dictatori joogo, haddii madax dictatoriyi joogto, haddii madax Ilaahay cadaabayaa joogto, kuwa ka kacaayee ka gubtaa waxa weeyaan dee ragga. Markaa ma naag baa tihiin mise rag? Bal aniga inta iga soo jawaaba horta. Ma nin baa, ma rag baa tihiin oonu idinku tirinaa, mise dumarkaanu idinku tirinaayo Soomaalidaanu idiin meherinaa? Bal intaa idinka soo jawaaba reer Jabuuti. Culimadiinu ma hadasho, waa la haystaa. Cuqaashiinu ma hadasho oo kama hadli kartaan. Dhallinyaradiinu ma hadli karto oo idinku ma hadli kartaan. Maxaa tihin markaa? Qoon Ilaahay intaanu adduunyadaba rogin sii cadaabay baa tihin, oo dulmiga daawanaya baa tihin, oo iyagu isdileeyey baa tihin, oonu Ilaahay dullaynin baa tihin, oo tila adduunka yaqaana nabadda, nabadda, nabadda. Haddii lagu leeyay markaa adiga iyo adigoo gabadhaada arkayaa baanu kufsanaynaa, taasi ma nabad baa? Ilaahay subxaana wa tacaala ka dagaalan buu dee ku yidhi, naftaada iyo maalkaaga badbaadi buu yidhi. Dee ma nabad baa markaa taasi ta lagu leeyahay na daawo gabadhaadana nasii, hortaadaanu ku fuulaynaa weliba? War waxaasoo midhan baa ka dhacay dee Jabuuti. Jabuuti waxaasaa ka dhacee. Yaa ma nin baa tahay markaa? Annagu maanaan yeelin. Inantayadii la taabtay baanu 17 nin u dilay. Sarkaalkayagii la xidhay baanu hadh cad la baxnay. Birjeex baanu ugu daadanay intaasoo kunoo nin. Hadda waa xukuumad. Annagu Daaroodna ismaanaan dilin, Awiyana ismaanaan dilin. Kii ku jiray dee waa yeelkadiisa. Kii ku jiray, kii ku jirayba na eed. Kii ku jiray xukuumaddaaba na eed. Kii Isaaqa ku jirayna dillay, kii Daarooda ku jirayna dillay, kii Ogaadeyna ku jirayna dillay, kii Jareere ku jirayna dillay, kii dowladda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed annaga gacanteeda ku baxoo dillay. Ilaa anagu Jabuuti oo kale ma nihiniye. Inamada Ciise, inamada Ciise barida leh annagu ma nihine, annagu ma nihin daade, ma nihin inamada Ciise dee sida hablaha u socdanaya dee ee waxaanu daawanaya uun ee boqor caadila uun, boqor cawaana uun 50 sannadood un daawanaya, 40 sannadood un daawanaya. Markaasuu kula murmi koranaya: Jabuuti baan ka imi yaakhi, Jabuuti korontadii baa ga goday yaakhi. War hooyadaa korontadeedii was, annagu korontadaada noo sheeg baan ku nidhi. Cadaalad darrada ka warran baan ku nidhi. Annagu cadaalad darrada ka warran baanu ku nidhiye, ma koronto ka sheekee baan ku nidhi. Naagii naagtu dhashay. War annaga agtayada ma soo mari kartid, agtayada ma soo mari kartid. Annaga sideed annaga agtayada u soo martaa? Annaga miyaa nalagu dul kubsada baa lagu yidhi hablahayaga? Miyaa nalagu dul xidhaa baa lagu yidhi saraakiishayda? Miyaa dulmi nalagu qabsan karaa baa lagu yidhi? Bal Ismaaciil Cumar Gelowyan maahe, fataal Faransiis oo dhanna xitaa soo kaxayso, bal Faransiisna xitaa soo kaxayso, habeen inaanu dulmi yeelno annagu.
Waryaa, waryaa, waxaa tahay wax dhintay baa tahay. Wax waryaa, hablaa been ha u sheegina. Na heblaaya waa ku guursanaya ha odhanin. Adiga aniga i guursadhe ha odhan. Markaad Jabuuti joogto nin baan ahaye, heblaayay ma ku guursadaa? Kaalay heblaayay i guurso, i masruuf dheh. Naag ilaa naag baa tahay bilaa jacee. Waxaa seedi garanayn baa tay, sodogna garanayn baa tay, ficilaan lahayn. War waxaa kaaga daran busaaradda Jabuuti, cadaabta Ilaahay weliba midhta waanu kugula hadlaynaa annagu. Xaggeed ku aragtay kornayl intaa loo salciyo? Xaggeed ku aragtay nin intoo la xidho la dilayaguun? Xaggeed ku aragtay cawaannimada intaa leeg? Hal nin oo keliya oo awliye idinkuma jira miya? Hal nin oo keliya oo geesi idinkuma jira miya? Dumarkiinuba geesi ma dhalaan miya? War geesima miyaanu idin dhalan? Nin goddashima miyaanu idinku jirin? Nin fariidi miyaanu idinku jirinba oo badbaadiyaba ummadda Jabuutiba oo yidhaahdo nafar wal Masar? Annagoo haddaba kumayaalbaa Burca nuugu dhashaa badbaadin kara gebiga ummadda Somalilanba iyo ummadda Soomaaliyeedba badbaadin karaba. Ilaahu maan diyaarad haya buuri, ilaahu maan diyaarad haya buuri. Yaa Xamarba, Xamarba ma cid baa ilaalin layd? Ilaahayow maan diyaarad haya buuri, ilaahu maan diyaarad hayo. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaartee, Al-Shabaabta sheegayso one day two 14 minid bay laba inanoo reer Somaliland ku rushayn lahaayeenba. Inaad ii sheegaysaa kuwanaan meelna gaadhayn, Xamarna meelna gaadhsiinayn, maatidoodana meel gaadhsiinayn, anigana sidaa igu wareegaya, wax tala hayaana ayna jirin. War waxaa la yaala waxa madax ka shaqaysa Xamar eed leedahay waxaa la yidhaahdaa Dubbe, eed leedahay waxaa la yidhaahdaa Mahdi, eed leedahay waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xaashi. Wax alla waxaas oo dhan iyo wax alla waxaad leedahay ina Ciisaa la yidhaahdaa iyo gebigooda iyo waxa Isaaq sheeganayeed sheegto iyo waxa Jabuuti iyo waxa Xamar jooga. Inanta Foosiye la yidhahdo baa isku dhaanta Farmaajo. Inanta Foosiye la yidhaahdo ayaa isku dhaanta. Hadda waa inanta yadaasaa isku dhaantaba. Inanta Foosiye la yidhaahdo ayaa isku dhaantaba. Waxaad sheegaysaan aad tirahdaan habka uu duba mare, wallahi inaanay warqad dhamayn karin. Warqad raggu markuu isdilayna meelay joogan karama mayna kuwaas. Gebiga waxaa halkaa naga jooga, gebiga waxaa halkaa naga jooga waa intii dulmiga iyo doqonnimada iyo nacasnimada xagga u carartayba. Wallahi inaanay inan Somaliland ka timin warqad u dhammayn karin warqad. Ma garatay? Inanta Foosiye la yidhaahdo, Foosiye Xaaji Aadan ayaa dhaanta baan ku yidhi Maxamuud Xaashi, Cabdi Xaashi oo dhaanta baan ku yidhi Mahdiga sheegaysa qaada adugu oo dhaanta baan ku yidhi oo Ilaahay iga og yahay dubaha sheegayso oo dhaanta baan ku yidhi waxaa Isaaq joogaba. Inantaasaa wallaahi dhaanta la yidhaahdo Foosiye Xaaji Aadan. Nin warqad dhamayn karaa ma jiro, nin la arkaana ma jiro, nin dadka islaan xanuunsanaysa warqad u dhamayn karaa ma jiro. Haddana intay meel soo taagaanay miqaamay soo xidhaan bay koranayaan Somaliland baan matelaa. Been baa Ilaahay u sheegteen. Wallahi baydaan matelin oo bilaahi baydaan matelin oo tolaahi baydaan matelin. Baajuumaan tihiin, foosto gobolooyina weliba xaasidiin baa tihiin weliba. Ma garatay? Midh idinkuma qabaan dadka idinla joogaana, midh idinkuma qabaan dadka idinla jooga iyo inamada aad lu goyseen iyo inamada aad disheen iyo inamada Hargeysa ka rarteen iyo kuwa Burco oga yeedheen ee qaraxu dilay ayaabanu idiin haysanaa. Balkaalaya idinku. Wallahi inaanu rag badan rag weydiin, wallahi inaanu ku weydiin rag fara badan, wallahi inaanu rag fara badan oo laanahay idin weydiin, wallahi inaanu rag fara badan oo u yeedhan idin weydiin doona. Waxba yaan gelin kuwaase, kilib gaaraan u soo gelayaa kuwa waan iska dhex arkaye. Foosiye Xaaji Aadan baa Farmaajo inoo dhaanta annaga. Hadday cirkana geynayso iyo hadday dhulkana geynayso, annaga inantaasaa meesha naga joogtaa. Wax alla wax Isaaqoo kaloo naga joogaa maba jiro, wax Isaaqoo naga joogaa maba jiro, wax Somaliland oo naga joogaana ma jiro. Hadday cidi naga joogto, Foojiye Xaaji Aadan baa naga joogta annaga. Ragga yaga joogay oo dhan Foosiye Xaaji Aadan baa dhaanta. Wax alla waxa meesha jooga Foojiye Xaaji Aadan baa dhaanta. Foosiye Xaaji Aadan imika iskaga kaalay baanu leenahay. Hadda ka soo duub. War wax Isaaq la yidhahdo naga jooga meesha ma jiro, iyo wax Ilaahay garanaya iyo wax idinka idiin qabanaya iyo waxay ragga leedahay baday soo dhammeeyaan iyo baday gelayaan iyo ragga leedahay may dhammeeyaan. Kuwa intay u yeedheen cadowgu baaska mariyey may u dilaan, may u dilaan. Adeer, rag baa nagaga maqanba raggan. Waxba ayaan halkaas sii geline. Aad baan idiin salaamayaa. Mawduuc ayaan ka baydhine. Hadba meel baa muxuu yidhi? Mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga Mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Mar baan idhi tolombiya oo tacabiroo jiido. Wuxuu yidhi aabbow guhaadow miyaan gacal ka dheeraaday? Gobcadliya Ibraahim miyaan gudub u weydaartay? Gobcadliya Ibraahim miyaan gudub u weydaartay? Hadduu qofku intuu madax noqdo uu dabeetana 70,000 oo sawaaxili isag dhigo oo aad garanba weydo, oo haddana uu TV-gana ka yidhahdo waxaan matelaa Somaliland, waxaan matelaa Isaaqa, waxaan matelaa waqooyiga, waxaan matelaa adawla, inaan gurigiisa inan bahdiilii tegi karin, wallaahi inaanay inan bahdiilii tegi karin, oyna inan reer Xasani tegi karin, oyna qof bini'aadana wax u qaban karin, oyna inan Habar Jeclii tegi karin, oyna inan Habarawali tegi karin ayaa wallaahi asay koranayaan Isaaq baanu matelaa. Kanba intaa leegnama matashaane. Ehlu naarnimaa la tagteen Muqdisho, ehlu naarnimo ayaa la tagteen Muqdishe. Foosiyaa naga wakiila annaga iyo waxa inan hablaha iyaga aqoon-yahankaababa naga wakiila. Hadday cidi noo joogta annaga Farmaajo reexamaroma na maqlaysaa? Hadday annaga noo joogto cidi, Foosiyaa noo joogta. Wax alla waxa kale imanka laaya soo mustaafuriya, soo kuwinima lama mustaafurinayn ada noo soo mustaafuri macaan ina Cabdi Xaashiga la yidhi weliga Hargeysaba mu arag. Noo keenade, noo keena annaga Hargeysa barye keena. Waar meel la gaadhsiin maayaan Muqdisho, shacabka Muqdishona meel gaadhsiin maayaan, iyaguna meel qaban maayaan. Rabbi baa iga og oo rasuul baa iga og inaanay qof bini'aadana wax u dhammayn karin. Warqad gebigooda waxaa ilaaliya Soomaaliba ma ilaaliyaba, waxaa ilaaliya baa lagu leeyahay, waxaa ilaaliya baa lagu leeyahay dad sanku intaa laaleeg yahayo dowlado Afrikaana baa ilaaliya. Markaasay ku odhanayaan Foosiye Xaaji Aadan baa naga wakiila annaga, noo dhaanta Mahdigad sheegayso, noo dhaanta Cabdi Xaashigad sheegayso, noo dhaanta Dubahaad sheegayso. Gebiga Soomaali Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waqooyi waxaa la yidhaha waxaa idinla joogaa hablaha reer waqooyi baa dhaame idinla jooga ee haddaa guursadaanna idin dhalayaba. Hablaha reer waqooyi baa dhaamaa, annaga xaggaa rag nagama jiro. Ma garata? Muusaha iyagaasaa noo jooga, waxaa noo jooga in ciraha yagaa, waxaa noo jooga in madaxdayadaa, waxaa noo jooga xirsiga yagaa, waxaa noo jooga madaxdayadaa dumarka iyaga iyo carruurtayada nabadgelyadooda ka shaqaynaya. Ictiraafka adigu qaado, laakiin kuwa adiga kula joogaa waa kuwa waxay adigana kuu tarayaan ma jiro, anna waxay ii tarayaan ma jiro, ummadda Soomaaliyeed waxay u qabanayaanna ma jiro. Hadday se cidi iga joogto, Foosiyaa iga joogta, Foosiyaa naga wakiila iyo hablaha Somaliland ka yimi iyo hablaha Somaliland waqooyi ka yimi, kuwaasa wallaahi dhaama, wabilaahi dhaama, watullaahi dhaama. Halkaasaan kaga tegaya kuwa reer Jabuutow. Waxbaa ii muuqmuuqda. Allah iyo muxuu yidhi Sooraan? Allah iyo maxaa wax ii muuqmuuqda? Allah iyo maxaa rag aan sanifay? Allah iyo maxaa rag aan ku soo socdo? Allah iyo maxaa rag cadaabi doona haddaanan dhiman? Allahayow, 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 maxaa rag googoyn doonaa oon wastad xaaraana ka dhigi doonaaye? Horta tanaan ka baxo, ha iga dubin barnaamijka. Ilaahayow, waar sii sheer gare. Inanka Jabuuti joogow, markaad nin iyo naag miduu noqoto ii kaalay, markaad nin iyo naag miduu noqoto ii kaalay. Waxaan hadalkaygana ku soo goynayaa: Allaha casaawajalaahow, Allaha raxmaanka ahow, Allaha qaadirka ahow, Allaha qufuura raxiimka ahow, gurmad ergaan kuu haya, ergadaa Ilaahow iga aqbal subxaana wa tacaala. Ergaan kuu hayo naf la dulmayaan ergo u hay, cid kale ergo uma yihi. Danyarta iyo masaakiintana kuuma diran, inta taageertaiyo inta wax dulmaysaa baan kuu diray. Ilaahow, ee ducadaa iga yeel. Ilaahow ka qabo inta Fu'aad dulmaysa, Ilaahow ka aargooso inta Fu'aad dulmaysa, Ilaahow u gurmo inta Fu'aad dulmaysa. Ilaahayow si degdega adigu ugu gurmo. Waxay yidhahdeen 10,000 oo sannadood baanu xukunnaa, 10,000 oo sannadood ayaanu xukunay, 10 sannadood ayaanu xukunna bay yidhaahdeen. Ilaahayow subxaana wa tacaala, halkan ninkaa lagu xukumayna adigaa joogay. Madax Soomaaliyeedna ama Jabuuti ha noqoto ama Muqdisho ha noqotee horay u dhimata. Yuu ku odhan madax baanay, yuu ku odhan madax baanay. Wallahi inaanay dhammayn karin inan yaroo loo adeeriyaa, inan yaroo ilmaadeeryihiinay la dilay, inaan nin magtiisa soo qaadi karaa ku jirin xala. Ka Hawiyena ma soo qaadi karo, ka Isaaqna ma soo qaadi karo. Been bay kuu sheegayaan. Cadaalad halkay taallo annagaa naqaan, cadaalad halkay taallo annagaa og. Ilaahay agtiisay taalla iyo inta daacadda ah. Ilaahayow, halku ninkaa lagu xukumayey adaa taagnaa addoonkaa, waxaana sidan waxu leedahay.
Waa Ilaahayo, bal inuu dadkii ehlu jannada ahaa iyo ehlu khayrkii iyo intii ehlu muuminka ahaa iyo inta jannada ugu tala gashay inay ka hadlaan iyo intii damiirka ahayd iyo intii dadnimada lahayd umaad Ilaahayow howlahan u kala wadaaye. Ka damqanay, ergana kuu soo dirnay, daa'im baana tahay. Ka damqanay, ergana waanu kuu soo dirnay, adigaananu ku tuugaynaa, adaanu addoonkaagi nahaye. Waxaanu ku leenahay halkay ugu tashadeen ka daba tasha adigu subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku leenahay u gurmad gargaara Ilaahay oo u fidi subxaana wa tacaala. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ow adigaa weyn oo waaxida oo wax garan kara oo qaadira oo qufuura raxiina oo naftana dila daayana abuuro oo celiyane. Ilaaha Rabbiga casaawajallaahow, gurmad degdega, gurmad degdega, gurmad degdega u dir 11-kaa nin ee cadowga een adiga kaa baqaynin, een adiga kuu shaqaynaynin, een adiga kaa cabsanaynin, een cadaabtaada waru haynin, een jannadaada waru haynin, ee buurahaaga dafiray, ee baddaada dafiray, ee ila qofku wuu dafiray Ilaahay. Markaad qof bila'aadan oo xamaamka gelaya, aad xamaamka gelaya, qof bila'aadan oo kaasaya baladoo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad ku tidhahdaa 12, 2 saacadood kaadida jooji. Naa ina xayday, naa labada keliyood bay bararay, naa labada kabadood bay bararay, naa labada qofkaasoo kalaad ka baqanaysaa. Markaasaad Ilaahay casaawajala ahaa ee xilka lahaa ee mahadda lahaa ilaabaysaa. Markaasaad Ilaahay weynaaye casaawajala ahaa ee badaha abuuray ee Ogaadeen abuuray ee Habar Jecla abuuray ayaad ilaabaysaa. Markaasaad Ilaaha dunida gaal iyo muslimba abuuray ilaabaysaa. Markaasaad Ilaaha candhuuf yar kaa abuuray ilaabaysaa. Markaasaad dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ilaabaysaa Ilaahayba. Markaasaad hor rixinaysaa qof yaroo 2 cisho 3 cisho madaxweyne laga dhigay. Markaasuu adiga wax weyn kula yihi ya Ilaahaagina waabad ilowday. Jabuuti oo dhan baa Ilaahay ilowdayba. Anu inta culimadaana ma sheegayo, inta awliyada ahee waxay ku hadashaa ma garanayo, inta in aamusanna ma garanayo. Ilaahayba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ilaahay bay kala garan layihinba. Imanka nimanka ninkaa xukumay Ilaahay subxaanahum wa tacaala way ilaabeen. Hay mudane madaxweyne, imisaa tiri mudane madaxweyne, telefoon baa lagula hadlaya. Ha 10 dhe, waa wuxuu doono Ilaahay ma wuxuu doonu yeelaa baa lagu yidhi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomihiisa aan kuba gafin, Ilaahay baan kuba kibrin, Ilaahay baa waxaan intuu soo saaray diidayba kii dadkaba abuuray. Hadda ma garanaysa? Haddaba Ilaahay baa aduu ka baqan mayside, Ismaaciil Cumar Geellaad ka baqanaysaaye. Naagii naagtu dhashay ee ehlu naaradii, naagii naagtu dhashay, raggaan la hadlayaanu, ragga Jabuuti jooga, ha hadlina inta nin iyo naag mid u noqonaysaan. Hana hadlina intuu Ilaahay idin karinayo, hana hadlina intuu Ilaahay busaarada idinku dilayo, hana hadlina. Ilaahay kaarabadda ha idinka gooyo, Ilaahay ha idinka dabgooye oo kaarabadda ha idinka gooye. Ordoon ninka, ordoon ninka haddaa madax leediin oo ragtiin oo xiniye leediin oo dadtiin oo rijaaltiin oo dhimanaysaan oo islaamtiin oo Ilaahay uu jiro oo Ilaahay cadaabtana uu sameeyey, naartana uu sameeyo, Ilaahay taqaano oo Ismaaciil Cumar Geelle aanu Ilaahaaga ahayn. Car haddaad nin muslim tahay, car ya bal orodoo ninkan miskiinkaa ka soo daa wuxuu ku xidhay aan la garanayn 10,000 oo sannadood, 10 sannadood ku xukumay. 2 habeen buu Faransiis ku xanuunsaday Ismaaciil Cumar Geelow. Qayladiisii iyo cabaadkiisii waa laga yaabay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah buu ku waashay. Waxba kari waaye. One point yar baa la qabta. Idinkuna magaaladiina dhan ee joogtaan iyo surwaal baad soo xidhanaysaa. Yaa nin Ciisaa baan ahaye, gaan Ciise ku tag, nin iyo naag waxaa tahay mana aqaanaba. Haddaad nin tahay dee waradoo ninkan duliga ka sii daa. Haddaad nin tahay dee waradoo ninkan waxullaa. Haddaad nin tahay dee waradoo ficil samee. Haddaad nin tahay dee waradoo inaad erkaa sii daa. Haddaad nin tahay dee waradoo ninka la dulmayay, raggu dulmayeen, derajada haystaa, kuwa derajada haysta la. Wallaahi waa xalaal oo bilaahi waa xalaal oo tallaahi waa xalaal. Mar bay naftu xaaraan kaa tay, mar bay naftu eg. War qofku haddaanu eg, haddaad madax tahay ood madax tahay, waxaa la noqdaa qof madaxa oo ummadda u furfuran. Waxaa la noqdaa qof madaxa oo ummadda soo daaya. Waxaa la noqdaa qof madaxa oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ay jeceshahay. Hadduu qofku markuu madax noqdo ummadda ka dhunto, albaabadana ka xidho, isagoon aakhiraba gaadhin buu cadaabay. Hadduu qofku baqo oo aad baqato ood istaahdo waa lagu xidhi haddaad hadasho, ood istaahdo waa lagu dili haddaad hadasho, beritana waxaa la odhanayaa naagtaada soo saar.
Dowladdii Jabuuti baanu nahay, naagtaada soo saar, naagtaada. Markaas adigoo arkaya ayaa inantaada halkaas toddoba tooriyood lagu gelinaya iyo waxaanad garanay. Markaa adigu marka nin iyo naag mid u noqoto ee aad nin dhallinyaro Jabuutiya tahay ee aad Ciise sheeganaysa iyo Canfar, marka nin iyo naag mid u noqotaan, markaa ragga soo dhex gala. Laakiin dadka haddii cidi la cadaabayo oo ay cidi ugu cadaab badan tahay Soomaali, waxaa ugu cadaab badan Jabuuti. Madaxda Jabuuti baa ugu cadaab badan horta, ayaa cadaabta ugu badan. Ummadda Jabuutina Ilaahay subxaana wa tacaala uu dullaynayaa, dulli buu ku ridaya Ilahay subxana wa tacaala. Dulli aad arkaysaa buu kugu ridaya. Aakhirana iftiinkana mid heli maysida, kaarabadaasi way kugu gonaanaysaa uun. Aakhirana kaarabadeedaba gaari maysida, meel kalea lagu duwaya. Waayo dulmiga waxaa tahay dulmi hugsade, waxaa tahay qof dulmiguun hugsada, waxaa tahay qof aan danyarta ka nixin, waxaa tahay qof aan dadkiisa ka nixin, waxaa tahay qof aan dadkiisa ka nixin, waxaa tahay qof aan Ilaahay garanaynin, waxaa tahay qof aan jacba lahayn, waxaa tahay qof la bahdilay, la bahdilay, la bahdilay, la bahdilay, la bahdilay oo bahdii bini'aadinimadaba laga saaray. Ilaahayba waa lagu ilowsiiyey subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay wax dilo waxna nooleeyo, inuu Ilaahay ragga usoo dhiibay diinta, inay diinta Ilaahay rag buu usoo dhiibay, rag buu Ilaahay usoo dhiibay, ilaa iyo Ciisaa soo gaadhsiiyey, ilaa iyo Etoobiya gaadhsiiyey, ilaa adduunyadoo dhan gaadhsiiyey. Ma been baan sheegaya? Adiguna waxaad leedahay 40 sannadood ayuunbaa layleeyahay baad leedahay hadli. 40 sannadood baad leedahay waxa la yidhi gaajood. 40 sannadood baad leedahay in dukaankii weynaa isagaa leh. 40 sannadood baad leedahay Fuaad waa la xukumaya. 40 sannadood baad leedahay dulmi baa lagu xukumaya. 40 sannadood baad leedahay waxani muxuu ahaa? War wargogorda xidha oo naasana soo samaysta oo orto ragga Soomaaliyeed u taga, hayd masruufaan oo haydin guursadaan. Wixii Jabuuti joogo, hablaha Jabuuti baa idin dhaamee, hablaha Jabuutina u bedela oo iyagana waxaa u samaysaan qalabka oo dabeetana shaariyo surwaha xidhaano. Ya wariye, hablaha Jabuuti da haydin guursadaan. Wallahi, wallahi, sidaasaa idin dhaanta, sidaasaa idin dhaanta. Markaa ni waxaan u soo galay uun oon erga uunu hay anagu, amba ila yaab ama hayla yaabin, ama runta diid ama ha diidin, anigu dunidanaan kaa aqaanaa, waxay ragtahayna waan kaa aqaanaa. Muxuu yidhi ina Xasan Liqiiq? Yool samayso buu yidhi ninkii reer Xasan, naagii naagtu dhashay. Yool samayso ayuu yidhi ninkii reer Xasan. Marka aad baan idiin salaamayaa. War dembigeenna Allaha dhaafiye, kii waalidiintayni. Ilaahay waxaynu leenahay uun, meesha rag kuma arko habla mooyaane, meesha odayaal kuma arko islaama mooyaane, meeshan cid kuma ogi Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa u maqana Fu'aad subxaanahu wa tacaala yaa u maqan. Inta Soomaaliyeed ee i maqlaysaay, Ilaahay ninkaa inuu u gurmado aamiin dhaha. Ilaahay ninkaa inuu ku bedelo iyaga aamiin dhaha. Ilaahay 10-ka sannadood ee ay ku xukumeen inaanay gaadhinba aamiin dhaha. Ilaahay inaanay gaadhsiin inaadeen qoodhiin iyo xeradiin iyo xiliintii raggii ficilka lahaayo. Eeg, qofka hadduu ficil leeyahay waa ehlu janno, hadduu dulmiga diido waa ehlu janno. Ma ciyaar baad moodaysaa? War waxaas asxaabtii maxay jannada ku gashaan moodaysaa? Waxay ku galeen raggii asxaabta ama waxaad moodaysaa nin dagaal buu ku galay, nin deeqsinimuu ku galay, nin ficil kaluu ku galay, nin naxariis buu ku galay, nin dulmi uu diiday buu ku galay, nin gabadh baa ay waraabisay baa lagu yidhi, ay intay waraabisay buu Ilaahay jannada geeyey, weligeedna may tukan. Adiguna naf dhan oo ubad leh, naf dhan oo carruur leh, naf dhan oo geesiya, naf dhan oo halyeeya, naf dhan oo baylooda, naf dhan oo Ciise ah, naf dhan oo Soomaaliya, naf dhan oo Ilaahay garanaysa ayuunbaad 40 sannadood sidaasuun silcinaysaa uun. Manaa dilin. Eeg, raggu wuu dilaa ninka baaska i mariya iyo ninka anigoo dhaawaca igu dhaqdhaqaajiya. Waxaa lay qaatay ninka Dhulbahantee baas mariya markiiba bababababab, waayo way wada dhaafaysaa dee. Laakiin kan xune nacaska ay helaya Dhulbahantee idaadaawanaya kolba anigoo dhaawaca intay qabteen, dabeetana sidaa waranka igula leh, kaasaa labada igaga daran buu ninkii jiray, kaasaa igaga daran buu. War ninka may ama dila gacantaaba ku haysaane ama silciya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka soo gaadho. Ragna ma haysto Fu'aad, dumarna ma haysto. Dumar Ilaahay uguma talagelinba inay meel qabtaan, Ilaahayna uguma talagelin wuxuu ninku qabta inay qabtaan. Fu'aad wuxuu u baahan yahay baryo, wuxuu u baahan yahay rag, ragna ma hayo. Ciise rag kuma hadhin, Canfarna rag kuma hadhin, Jabuutina rag kuma hadhin. Naaga dumarkaa la qaato, dumarkaaba joogay, Allaha barkay. Waxaan markaa hadalkayga ku soo goynayaa uun oon ku soo goynaya, waxba ya ila sii taraarixine. Inta islaamkaay, inta Ilaahay wax ka aqbalaay, Intuu Ilaahay jecelyayey, inta ila dhimanaysaay, inta aakhire wax ku lahay, inta gobonimada lahay, inta nasabka lahay, inta dareenka lahay, inta dadnimada lahay, inta ficilka lahay, inta Ilaahay jecel yahayo, waxaynu u gurmanaynaa. Ilaahay wuu sii dayn karaa Fu'aad, iyagana wuu ku bedeli karaa. Jabuutina 5 minute buu ku rogi karaa, laakiin wuxuu eegayaa bal dadka ku nool ee muslimiinta uu ka dhigaya Ciise inay ka kacaan iyo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay ninkaa ha u gurmado, dulmigaana ha ka sii daayo. Kuwa 10-ka sannadood ku xukumayna Ilaahay maba gaadhsiiyeba, Ilaahay maba gaadhsiiyeba 10 sannadood isagana, iyagana Ilaahay maba gaadhsiiyeba. Waxa iyagu qooshteenna Ilaahay ma gaadhsiiyeba. Ilaahayna ninkaa ha u gurmado subxaana wa tacaala. Intaasaan idin leeyahay, in dembigeena Allah ha dhaafo. Inanka Jabuuti joogowna, waxba walaal hablaa been ha u sheegin markaad la sheekaysanayso. Ha Ciisaan ahay maaha, ha nin baan ahay maaha. Wallahi inaad nin iyo naag midnaba ahayn, wallahi inaad nin iyo naag nin ma ahayna. Waxaa nina oo nin rageeda ninka adeerkiiyo la doonayo in saaka la dilo jeelka kala baxay. Waxa wallaahi nina ninka toddoba nin oo ilmaadeeryiin oo la dabcay in marka la dilo Cawal Cadame Hanfi kii diyaaradda wallaahi afduubay ayaa wallaahi nina. Wallahi inaad nin iyo naag midnaba ahayn. Been ha u sheegin, been ha u sheegin, been ha u sheegin. Wallahi inaad nin ahayn. Nin kornayl baad leedun waa la silcinayaa. Kornayl nin dhanoo diyaaradaha intuu kuu bartay Jabuuti ma difaaci karaa, Eritrea kaa difaaci karaa, Etoobiya kaa difaaci karaa, Buritoole wax ku tari kara, islaama ayuunbaad oday yaroo gebigiisaba xagga hore iyo xagga dambeba aan ka socon karahayn ayuunbaad leedahay un. War niman baa u tashaday ninkan, geesinimadiisana waa la diidanyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu idinka horraysiiyo idinka oo isaga uu soo isaga iyo inta la mid ee geesiyiinta Jabuuti ha u soo hadho. Ilaahay markaasaan ka baryayaa. Ilaahu Fu'aad adaana dili karaa, adigaana noolayn karaa, laakiin an waxaan ka doodayaa uun inta dulmiga ku raacday iyo inta dulmiga iskugu tagtay iyo ninka ragee lagu ururayo iyo ninka fariidkee lagu ururayo iyo ninka ragee wax dilaya, in waxna dili kara waxna noolayn karaa ya ee intaasoo nin ay iskugu tageen. Odaygan iyo islaantan lagu leeyahay waa madaxweyne, waxa mooga waa rag baa ninkan ku dhegan ay isku ciisan yihiin uu ku yidhi baajuun baa tay, foosta gobolaa tay, tiim baa tay, naag naagi dhashaa tay, hooyadaabaad u sheegaysaa wallahi inaan labadaa, wallahi inaan ku cuni. Qaar uu intaa ku yidhi baa haystaa oon iyagu inantoo doodada celin karaynin, oon iyagu arrin garanaynin. Marka Ilaahay waxaanu leenahay annaga iyo inta Soomaaliyeed, annaga iyo inta islaamkii ergadan ku nahay waxa weeye, Allah yow ninkaa u hiili oo waxaad ka dhigtaa nebigii ceelka lagu riday oo kale ee dabeetana soo baxay, nebigii ceelka lagu riday oo kale ee dabeetana soo baxay. Ilaah Fu'aad waxaa iskugu tegey fataal oo dhan. Ilaah waxaa iskugu tegey Jabuuti oo dhan. Ilaahay waxaa iskugu tegey kuwa fataaliinta ah ee adiga kaa tegey, ee yaqiintaada ka tegey, ee dadnimadaada ka tegey, ee Ilaahay ow ka tegeyba, yacni de addoonnimadaada ka tegey, ee Ismaaciil Cumar Geelle u fataalaya, ee addoon u fataalaya ayaa ninkan iskugu tegey. Ilaahayow Rabbigayow, sidii nebigii ceelka aad ku riday ay kuwa kale yidhahdeen wuu qurux badan yahay aan dillo. Ilaahu ninka waxaa loo dilayaa waa geesi, adigaana abuurtay. Ilaahayow, ilaah waxaan ka baryayaa inaad adigu gargaarto. Cid kaloo loo baryayaa ma jiro. Nin rageedka eeg, looma baryo nin rageedka in dowlad, loomana baryo nin rageedka madaxda, loomana baryo doqon xunoo in wakti Ilaahay siiyey, looma baryo Ilaahay subxaana wa tacaala. Warya doqon jaanis heshay looma baryo ninka raga. Warya waa inangumeed jaanis helay, ma maqasha? Waa inangumeedda jaanis helay kuwa Ciise, waa inangumeedda jaanis helay baa Fu'aad dilaya. Inangumeed ayaa inangumeed jaanis helay ayaa Fu'aad dilaya, moogtay? Waa inangumeed jaanis helay jaanis, waa inangumeed fataala, waa inangumeed jaanis helay. Marka waxaan Ilaahay looma baryo, Ilaahay yani Ilaahay mooyaane aadmi looma baryo. Niyo aad baanu cadhaysnay, moogtay? Aad baanu cadhaysnay. War ninka ragga anigu haddaan dilayo horaan ugu dhuftaa, wallaahi o bilaahi o tullaahi, bub ina dhaafi. War haddaba ina dhaafi, ina dhaafi, ina dhaafi, ina dhaafi ku tallaay. Laakiinse qofka lama silciyo, ninka lama silciyo, ma garanaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gurmado walaalayaal. Aamiin dhaha intiina wanaagsan halkan ku jirta. Aamiin dhaha, Ilaahay baa inaga aqbalay. Intiina wanaagsan ee halkan ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gurmado Fu'aad. Ilaahay 10-ka sannadood ay ku xukumeen iyagu maba gaadhaan. Ilaahay ha ka soo reebay hadduu Jabuuti gebigeeda saaka dejinayo Fu'aad.
Ilaahay ka soo reebay subxaana wa tacaala. Ilaahay xaqiisa u qaado subxaana wa tacaala. Ilaahay isagoo ha garab galo subxaana wa tacaala. Allah ayow nimaad garab gashay ma iishto. Allah ayow nimaad garab gashay ma iishto. Kuwii nebiyada ahaa ee ceelasha lagu ridayba adigaa u soo saaray oo markii dambena qisooyin ka dhigay. Allah ayow rabbigayow Fu'aad waxaad ka dhigtaa qiso Jabuuti. Ilaahow qiso Jabuuti ka dhig oo inta xukuntay iyo inta xaasidiinta iyo inta haysataba Allah ayow ka hormari adugu subxana wa tacaala. Adigu halkaa cadaaladda adigaa le, dunida adigaa le, cadaalad baanu kaaga baryaynaa ilaahu ninkaas uu helo. Gurmad baanu kaaga baryaynaa ilaahu xaggaaga. Adigaa casaawo jilla ah, adigaa lagu baryaa ilaahow, adigaa goba ilaahow, adigaa aanu addoonkaagina ilaahow. Annaga iyo inta wanaagsani adaanu ku baryaynaa yaa rabbi ya Allah ya kariim. Adaanu ilaahow ku baryaynaa. Adigaa ilaahow awoodda leh, adigaa ilaahow quwadda leh, adigaa ilaahow raxmaan kale, adigaa ilaahow raxiim kale. Isaga iyo wixii lamid iyo Cabdimaalig iyo wixii xidhan iyo wixii dulmi lagu haystaba ilaahow u gurma adigu subxaanahu watacaala. Addoomaha yaryar ee xamaamka aan iska dayin karahayn, een kaadida iska joojin karahayn, ee ku dulmaaya nin gabadhiisa iyo carruurtiisa ka haysta, nin walibana uu gabadhiisa iyo carruurtiisa doonaya habeen kasta inuu la casheeyo. Waad aragtaa ilaahow, waanad ku bedeli kartaa ilaahow. Se ilaahow adiga qisooyinkaaga iyo nimcooyinkaagu badan yihiin, aday awooddaada iyo karaamadaadu badan tahay, inaad laga hadlaabaad doonaysa iyo bal islaamka hadda inuu dhintay inuu sii nooliye. In badan oo majeerteenabaa ilaahu ka damqanaysa oo nool, in badan oo Soomaaliyabaa ilaahu ka damqanaysa oo nool, in badan oo dareen iyo dadnimo iyo karaamo iyo sharaf iyo cisiba leh ayaa ilaahow nool. Annagaa ilaahow nool oo ka damqanayna oo ka gubanaynay. Ilaahu subxaana wa tacaala dullee wixii xukumay ninkaa. Ilaah u gurmo rabbigayow ninkaa. Ilaah wixii 10-ka sannadood ee dulmigaa ku xukumay isagoon waxna dilin, dhiigna gelin, waxna aan qabanin, ilaahayow rabbigayow war meesha madoobay la galeen adigu ilaahu rabbigayow ka gaar subxaana wa tacaala. U gurmo ninkaa, wax kale odhan mayno, wax kale odhan mayna, adigu u gurmo. Waayo adigaa ilaahow goba, adigaa lagu baryaa. Ma awood kale aanan ilaahow hayn. Mar haddaanan maanta ciidan aanan haynin oo aanan gelinaynin oonan joogin, oonan ciidan intoo la geliyo aan ninkaan la soo baxaynin, yaa ila ilaahu adigaa ragga iyo dumarkaba abuuray. Adigaa yidhi markan dunida abuuray bini'aadankan karaameeyey baan abuuray, dabeetna raggaan mas-uul ka dhigay. Dabeetna haddaad ilaahow kuwa Ciise dulle ka dhigtay, haddaad ilaahayow hadday ilaahayow iyagu isdulleeyeen, hadday ilaahayow iyagu isdulmeen, hadday ilaahayow Canfartii iyo Ciisiba isdulmeen, hadday ilaahayow iyagu dulligaa eeganayaan, hadday ilaahayow iyagu isdulleeyaan, ilaahay wuxuu yidhi qoonna ma dulleeyo ilaa ay isdulleeyaan, qoonna ma duleeyo ilaa ay isduleeyaan. Idinkaa markaa isduleeyadii. Marka aniga sida doontaba i arag, haddaad doonto munaafiq i arag. Anu waxaan ku leeyuun, Ilaahay baan aqaanaa inuu jiroba, Ilaahay baan aqaanaa inuu weyn yahay, Ilaahay baan aqaanaa inuu waaxid yahay, Ilaahay baan aqaanaa inay adduunyadu gebigeeduba inay xaragana suu dhaafi weyday. Nolosha adduunka lacag ururso, wax kastaba ururso, meel kastaba mar, meel kastaba qabo. Wallahi inaan nina naga orod badnayn, nina inaanu naga orod badnayn, nina inaanu naga dheerayn jirin maxaa yaraantayadii. Hadda ma garanaysa? Adduunkana waxaanu soo marnay baanu kuu sheegaynaa. Iyaduna waxay ku soo ururtaa un hebel wuu dhintay, heblaayana way dhimatay adduunyadu. Marka intaad adduunka joogtay dee gob baa lagu dhintaa. Markaa dulli idinkaa iskugu wacan reer Jabuuti, dulli idinkaa iskugu wacan. Ilaahay baa sidaa weliba idinku naaraya, Ilaahay baa busaarad idinku dilaya, Ilaahay baa cidhiidhi idinku dilaya, Ilaahay baa cudur idinku dilaya. Waa inta madaxdan aan sheegaya ninkan ku ururtay danyarta. Ilaahu kumama diranay, dhaca ka dhaaf. Muxuu yidhi Dalaay? Isaga walba lafta cambe kumabaan dirina, dacal ka dhaafuul ee waa isku diin walba labada doofara sidaa u sii ji. Intan ilaah anigu kuu dirayeen ergada maanta kaaga hayo waxa weeye waa inta dulmiga gashay Fu'aad, waa inta dulmiga Fu'aad gashay, waa inta buugga soo qaadatay, waa inta warqadda soo qaadatay, waa inta telefoonka ku wada hadasho. Maan leeyahay adiguna telefoonadaadii malaa'igta u dir haddaba, oo adigu belinkaa u gurmo. Adaanu marti kaaga nahay annagu, adaa goba ilaahow, adaanan marti kaaga nahay Fu'aad. Annaga iyo intii islaamay wax garanaysaba, annaga iyo intii gobay wax garanaysaba, annaga iyo inta adigaanu ilaahow marti kaaga nahay annagu. Ninka dhallinyarada ah ee reer Jabuuti markuu kula hadlo, meel kastoo iga maqlaysaan, waxaad ku tiraa horta bal nin iyo naag mid u noqo. Reer Jabuuti baan hayaa. Waxaad ku tirahdaan raggooda hadday idinla hadlaan, horta nin iyo naag mid u noqo. Bal adoo nin iyo naaga midun ii kaala yidhaha hadduu Jarmalka kula joogo, hadduu kula joogo Iswiidhan, waxaad ku tiraa markaad nin iyo naag mid u noqoto adan ila hadal. Ninka reer Jabuuti saas maa lagu yidhaha.
Anigu hadduu iga soo baxo, wallahi baan wax kale ka odhan. Waar bal horta nin iyo naag markaad mid u noqoto nala hadalo, aan dubnada kaa ciyaarnay. Haddaan maqaaxida tegaya, haddadana aan kula hadlayaa baan tegaya, haddadana aan kula hadlayo. Markaasaan ku odhanaya, adeer, nin iyo naag markaad mid u noqoto dubnadaanu ka ciyaarnay, noo banee. Qofka reer Jabuutiyaan arkay nina, habluhu sharaf bay mudan yihiin, hooyooyinku sharaf bay mudan yihiin, culimadu sharaf bay mudan yihiin. Wixii laakiin nina ee aan arko ayaan la yaabaa dulligu ku nooliyey, darxumadu ku nooliyey. Wuxuu moodayaa darxumada lacag la'aan. War lacagtan aad sheegaysa gebigeedaba qaado, kaalayo adigu naga nuur badanba. War lacagtu maxay tartaa? War noloshu waa maxay? War noloshu waa xorriyadda. Noloshu waa maxay? Noloshu waa kartida. Noloshu waa maxay? Noloshu waxa weeyaan inay dumarkaaga iyo carruurtaada iyo dadkaagu ay nolol ku noolaadaan friya oo xorriyada. Adigoo dalkaagii jooga ayaan hadli karayn, saad Faransiis ka soo buuxsamaysaa. Yaa akhi, Ciisaan ahay maaho, yaa akhi, Canfar baan ahay maaho. Gaad ku tahay nin iyo naag markaad mid u noqoto noo kaalay. Ninna ma tihid oo alaabtii rag kuma garanayno, naagna ma tihid oo naase ma lihid, ninna ma tihid oo wax nin kuguma yaalaan. Waad igaa dulliga huursanaya, waad igaa doqonnimada huursanaya, waa taa kornayliintaada lagugu duldilayo. Imise kumayaalo oo Fu'aad ka sii wanaagsan oo ka sii dhaganama badan baa agtaada lagu dilay. Markaad nin noqoto ama naag, marka annaga nala hadal, laakiin hanala hadli, hanala hadli sidaa Ilaahay kuu duleeyey ha kuu duleeyey. Hanala hadli sidaa Ilaahay xiniyaa kaaga saaree ha kaaga saaree. Hanala hadli sidaa Ilaahay kuu cadaabay ha kuu cadaabay. Hanala hadli sidaa Ilaahay dullinimada uu kaa dhigay ha kaa dhiga. Ee wadawaadiga Jabuuti dhex jooge, sidaa aad dulliga uteed u foorarto, eed mooddo wan la tumay, eed mooddo orgi la tumay, ee aan cadaalad ka hadlayn, ee aan waxba ka hadlayn, malaa inta qurbaha.